Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Ka hor intaanan la soo saarin raadiyaha portable-ka ah ama la qaadi karo, dadka waxay raadiyaha ka dhagaysan jireen guryahooda, maadaama raadiyadii hore ay ahaayeen kuwo waaweyn, sidoo kalena aan loogu talagalin in meeshay yaalaan laga qaado. Wuxuu ahaa mid meel iska yaala, dadkana si wadajir ah ayay guryahooda ugu dhagaysan jireen. Kuwii raadiyaha iyo tiknoolajiga horumarin jireen waxay isku dayeen inay soo saaraan mid la qaadan karo, raadiya ay fududahay inuu qof kasta meeshuu doono la tagi karo. Taasina waxay dhalisay in la soo saaro koofiyaddii raadiyaha lahayd. Tijaabooyinkii ugu horreeyay waxaa la sameeyey 1920-meeyadii, laakiin waxay noqdeen kuwo lagu fashilmay. Mar kale ayaa 1949-kii la isku dayay, markaana waa lagu guulaystay, waxaana soo saaray nin lagu magacaabi jiray Victor Woflech oo ahaa ganacsade Amerikaan ah, wuuna ku guulaystay. Dadkina wuxuu u fududeeyey inay raadiyahooda meeshay doonaan la tagi karaan, si wadajir ah iyo si gaar ahba u dhagaysan karaan. Koofiyaddaas waxay lahayd nashqad casri ah, si qurux badan ayaana loo nashqadeeyey. Sideed kalar ama sideed nooc ayay ka koobnayd. Ninkii soo saaray, Victor, wuxuu sameeyey xayeysiis kasta oo uu awooday, wuxuuna ku bixiyey dadaal iyo waqti badan si ay dadka uga iibsan lahaayeen koofiyaddaas. Koofiyaddii waxay noqotay mid caan ah, dadkii dhanna waxay bilaabeen inay iibsadaan. Wargeysyadii iyo jaraa'idiyadii waagaa jiray waxay kofarka ama jildiga sare ee jaraa'idkooda ku soo sawiri jireen oo ay ku ammaani jireen koofiyaddaasi. Qiimaheedu wuxuu ahaa $7.95. Mareykanka keliya caan kamay aheene, sidoo kale caalamka dhan ayay caan ka noqotay. Carruur iyo ciroolaba way iibsan jireen oo way jeclaayeen, laakiin waxay lahayd cillado badan oo cimrigeedii soo idleeyey. Waxaana ka mid ahaa cilladaheeda: ma ahayn mid codkeeda fasiix ah. Anteenada koofiyaddaasna hal jiho unbay lahayd, haddii laga weeciyana signalka ayaa ka lumi jiray oo tashwiish unbay noqonaysay. Batariga koofiyaddaas waxaa lagu qaadan jiray jeebabka, dadkiina culays ayay ku noqotay inay mar walba sitaan. Kadib markii cilladaha ku bateen ayay hoos u dhacday isticmaalkeedii iyo caanimadeedii. Marba markay ka dambayso ayay sii idlaanaysay. 6 sano oo isticmaalkeedii socday ayaa ugu dambeyntii koofiyaddaas raadiyaha lahayd waxaa soo saaristeeda la joojiyey sanadka markuu ahaa 1955-tii. Markaas ayaa la soo saaray kuwo portable ah oo ilaa maanta la isticmaalo. Wassalaamu calaykum.